Geesinimada qaarkeed, ma ogtahay, waa isqarxin ama qariska tuurid, qariska xoornimo miyaan dhihi jiray? Laakiin we have to do, that's our goal, waa inaan samayno. Ina mariya. Xataa strawberry baan ujeedaa, ananas baan ujeedaa, tomat baan ujeedaa, basal baan ujeedaa, waxyaabo badan baan ujeedaa. Okay, soo aragtaan, waxaan u lugaynayaa Karmela hadda xagga igaga toosan. Cadceedan ifaysaa aragtaan, saaxiib yaal, waa beenbeen, waa iska toosh, qabow aad u daran. Boom, waxaan saarnahay bas baan la socdaa, waxaan u socdaa magaalada, gaar ahaan waxaan rabaa inaan areadii ninka lagu dilay tagno iyo meeshii ninka lagu dilay, kadibna eenu Somali community area tagno iyo Karmel iyo areadiisa. Soo duceeya inaanan nimankiis arkin. Ya missionkeenu waxa way maanta inaan tagno 26 iyo Nicollet meesha iska gooyaan, oo ah bartii lagu toogtay ninkii ayaantii dhawey. Waxaa ka soo wareegtay 3 cisho hadda. I hope inayna wax dhibaataa la kulmin. Meeshii hadda ka hor gabadha, hadda ka hor meeshii gabadha lagu dilayna waa tee tagnay, ma fahamteen? Haddana waxaanu tegaynaa meeshii wiilka lagu dilay. Hareeraha saan soo geeyay baska dad yar baan ku saarannahay. Ya keena banaanku saas u egyahay. Bannaanka cadceed waa iska ifaysaa maahane, waxaa jira qabow aad u daran oo badan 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 baa jira. Yeah. Qabow aad u badan baa jira. Tigidhkayga xaggan gashto. Meesha horta waxaa hore ku jira, mid horaa ku jira inuu iga khalde, kanaan gashanayna jeebka. Yes, so keena guys, keena.
Transfer point 930.
Yeah. Kan mid hore u ahaan hadda kahor ku raacay 24-kii bisha, maantana waa 27. Oh yeah, 3 cishaa ka soo wareegtay, sababtoo ah maalintii ninka la dilay waxay ahayd 24-kii, maantana waa 27. Waa runtay ahayd 3 cisho, maalintii saddexaad bay ku jirnaa. 2 cishaa ka soo wareegtay, 2 cisho, 2 cisho keliya ka soo wareegtay. Marka waxaan sameynayaa, waxaan idin geynayaa meeshii, waa arkaynaa mudaharaadyada iyo waxaas ka jira. Waa haddii booliisku ogolaadaan. Waa areada booliiskay baa xataa gawaaridu iyo basasku inay naga leexiyaan malaynayaa, laakiin waxaan isku dayaa markaan areada ku dhawaado inaan baska ka dego, lugeeyo oo aan meesha lug ku tagno. Yeah. So waa sii wadaya inaan duubo. Boom, saaxiibayaal, waxaan kaga degay baska meesha Nicollet iyo 24 iska gooyaan, 25 iyo 26 xaggaas iga xigaan, oo ah meesha aan rabay inaan idin tuso, meeshaan rabay inaan idin tuso oo ah meeshii ninka lagu dilay. So waxaan samaynaynaa, waxaan sugaynaa waddadan intay noo furmayso, kadib waddadan xaggaa u jaraynaa. Yeah, I hope inaynu si nabad ah uu missionkeena iyo qorshaheenu inoogu soo dhammaado si nabad ah. Yeah, geesinimada qaarkeed, ma ogtahay, waa isqarxin ama qariska tuurid, qariska xoornimo miyaan dhihi jiray? Laakiin we have to do, that's our goal, waa inaan samayno. Ina mariya. Yeah, ina mariya, saaxiib yaal. Waxaan idiin wadaa 24 baan hadda dhaafnay, 25 baa inaga horeysa, 26na waa meesha ninka lagu dilay. Macnaha waa waddada waxaan tirinayaa, tirada idiin sheegaya waa waddada. Yeah, so ina keena. I hope inaysan meelahan joogin nimankii, laakiin waxaa la filan karaa inay boolis caadiya joogaan, laakiin nimankii dadka afduubayay inaysan joogin baan rajaynaynaa, si qorshaheenu si nabada inoogu soo hirgalo. Waxaan arkaa jidgooyooyin yaalla halkaa iga horeysa oo jidka 25aad oo ah meesha ku dhow meeshii ninka lagu dilay, laakiin waan isla arkaynaa. Hareerahaygu sidan ay u egyihiin. Waxay igala socotaan meel u dhexaysa Nicollet iyo meel u dhexaysa Nicollet 25 iyo 24 meesha iska jiraan.
Waxaan kusii siqayaa meeshii lagu dilay ninkii dhallinyarada ahaa ee aan waxba galabsan ee xaqdarrada lagu dilay. Hi. So, nakena, let's go. Isla soo arkaynaa. Let's go, let's go. Xaggaa meel calaamad waxaa taalla ah, waddada way xiran tahay. Road is close. Or maya, waa shaqa ka socota camal. Okay, ina Maria, we don't care. Qorshaheennu waa inuu fulaa, qorshaheennu waa inuu fulaa. Waa inaan soo aragnaa bogcaddii uu dhiigga xaqdarrada ah lagu daadiyey, inaan isla soo aragno waaye. 2 cisho ka hor, 2 days, 2 cisho ka hor meeshii dhiigga xaqdarrada ah lagu daadiyey waa inaan isla aragno. Jidka shaqa ka socota uu leeyahay, jidka wuxuu leeyahay shaqa ka socota, laakiin waa isla arkaynaa. Maybe waa dhaafi karnaa. Okay. Yeah. So we are very close, very close, saaxiibayaal, very close. Aad baan ugu dhownahay meesha, meesha aad baan ugu dhownahay. Maqaaxidan Jamaicaanka ma xasuutaan? Hadda ka hor waxaan samaynay raashin baanu ka cunnay. Oh yeah, waa arkaa dad badan oo tuusan meeshii baan arkaa wiilka lagu dilay. Okay. Maqaaxidan calanka Jamaicaanku ka lusho hadda ka hor baan cunto organic ah idinka siiyey. Okay. Yeah. Meeshii gabadha lagu dilay waa tagnay hadda ka hor, waa taa ogeydeen, muuqaal mudaharaad baynu ka qayb gallay. Ixtiraamkeena aynu soo siinay. Haddana we have to give respect meeshii dhiigga xaqdarrada lagu daadiyey. Aan idin tuso sida jawigu u egyahay iyo xaaladdu. Waa ii muuqdaan, waa ii muuqdaan. We are very close. Booliiskaa ka soo horreeya xaggan. Yeah. Way ii muuqdaan, dad badan baa ka buuxa, weli mudaharaad baa ka socda. Good, that's good. Cadaaladda waa in la garab istaago. Nikana. Uf, waddadii baa nagu xirantay. Waddadii baa nagu xirantay, waa waddada dhinaceeda kale. Kalleerkan markiina fasaxo dhinaciisa kale u jeedaan dad badan ku mudaharaaday, waa aragta soo ma? Waxaan sugaynaa intay waddada ayna fasaxayso. Mudaharaadka waa socdaa. Yes, wayna fasaxday. Nakeena. Yes, let's go. Isla arkeena, nakeena. Yeah.
Latino cartel taking over the country! Save everyone!
Dadku arka ixtiraam bay siinayaan, ubaxyay geynayaan meesha. Waa
Love ice! Love ice!
It's very nice. Freedom is the right of all. Yeah, that's right. Xorriyaddu waa xuquuq qof walbaa leeyahay.
Si ixtiraamkooda u muujinayaan.
I've never been so creeped out in my life. Because there's last night. That's a bold thing to say.
Aragtaa qorshaha ka jira meesha iyo dadku siday u aaminsan yihiin. Marbay dadku mudaharaad muujinayaan. Yes.
No, I guess not. I just can't even imagine.
Can I see your signs?
Yeah.
Yeah. Wow. The nurse, yeah. Wow.
Too high?
Are you mom and daughter?
No, we're coworkers.
Coworkers?
Oh, God, she's I'm too old to be.
You kinda look similar.
Yeah, well, I'm the old one here, still working. But
Yeah. Good job, guys.
Thank you.
Yeah. Waxaan kasoo istaagay dhinaca kale. Waa aragtaan, saaxiib yaalaha meesha ka socda yaa iyo jawigu siduu yahay ujeedaan. Hay.
Sahal.
Haa, see tahay? Fiican tahay? Mudaharaysaa? Mudaharaadaysaa? Okay.
Maxaa leedahay Soomaalida soo baxa, kuwa Soomaalida cabsanina soo baxa?
Soomaalida ha cabsanina, waxaa la cabsanaa.
Ah, kuwii sharciga haystaa soo baxa.
Baasaboorraa wada.
Ha, dadka taageera waa aragtaan aad aad iyo aad, aad iyo aad. So waa fiican wallah, barwaaqo, wax dhiba ma jiraan. Video waan samaynayaa.
Good to see you.
Yeah, okay, good to see you too.
Okay, do you need my box and stuff? Okay, so PGU box. NY
Thank you.
Guys over there, give me a sec. What's your name?
Cartoon.
Cartoon? I'm Pasta.
Awesome, nice to meet you. I feel like I heard that name before.
Pleasure to meet Well, I used to play
Waa ka tegaynaa meesha. Waa laga yaabaa hadhow inaan galabnimada soo maro, laakiin hadda in ku filan waa duubnay. Yeah. In ku filan hadda waa duubnay. Marka waa sii soconaya muuqaalkeena. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan aadayaa Karmel Mall oo aan hawl yar ka leeyahay. Hadday macquul tahay wixii aan idinka tusi karo waa idinka tusi doonaa, haddii kalena muuqaalkaygu meelo kale markaan tago sii socon doonaa. Wataa meeshii ninka lagu dilay. Dad badan baa isugu yimid oo ixtiraamkooda u muujinaya, ubaxya keenaya, qoraal la keenaya, kuwa mudaaharaadaya. Yeah. So that was kind of nice. Good, saaxiibayaal. Ya Soomaali hal nin baan arkay iyo gabar. Lama aanan hadlin gabadhan, qolo kale la taagnayd oo la hadlaysay. Laba qof meelahaasaan arkay Soomaali. Eryadana waa eryadii Soomaalida. Karmel Mall laba tallaabo ii jiraa hal, yacni waa ii dhow yahay, ma fahamti? So jidkan public ah waan ka leexanayaa, luqluqyaan marayaa haddii Rabbi idmo. Nakeena waxaa jira qabow aad u daran, aad iyo aad u daran baa jira. Markaa jiiradaanaan ku jabinaya jidka ama hawiga maanta dhan ma haynayo. Oh, jidkan rixadiisa waa buuq soconaya. Yeah. Let's go. Good, saaxiibayaal. Marka qorshaheeni maanta wuu fulay. Qorshaheeni wuu fulay ahaa inaanu meeshaas tagno, dhiigga xaqdarada lagu daadiyey, aanu muujino taageeradeenna aanu cadaaladda taageerayno iyo kasoo horjeedkeena aanu kasoo horjeedno keligii talisnimada iyo dilka Bareerka in la banaysto iyo sharci ku tumashada, isu awood sheegashada, cadaalad darrada, waxyaabahaas oo dhan. Yeah. Okay, xaafadan sidaan u eg tahay. I hope inaysan wax dhiba kala kulmin oo aanan nimankii luuqyadan kula kulmin oo aanan wajahin ya isjiidjiid iyo bahdil iyo ya waxyaabaha noocaas. So let me go. Ma istaagayaan, anaa kale waddada anaa kale, mana istaagayan kawa. Oh my God. Yeah. Waa aragtaa soo maha, saaxiibayaal? Qoladan meeshii u socotaa ubaxooday sitaan, kaamarooyinkoodana waa sitaan.
Remember call I was on, was like, "Well, what about people working?" And they're like, "Yeah, we thought about that."
Yes. Yeah. Saasay yihiin houseska Maraykanka. Qabow aad u daran baa jira, saaxiibayaal. Yeah, idinma aanan sheegin kaba cusub oo baraf, kaba cusub oo baraf baan iibsanay. Waa kuwa TikTok Shop wey, online ayaan ka iibsanay. Yeah. Hi. Xaggaa kore waxay ku qoreen "Fuck ICE" meeshaa kore. Oh my God, waxay ku qoreen guriga korkiisa muraayadda meesha "Fuck ICE" ay ku qoreen. Yes, wadada dhinaca kale jaraynaa keena. Yes, waxaan u lugaynayaa Karmel xagga igaga toosan. Cadceeddan ifaysaa aragtaan, saaxiib yaal, waa beenbeen, waa iska toosh. Qabow aad u daran baa jira oo lafaha kaa gelaya lafaha, ma garateen? Meelahanna waxaa deganaa saaxiibkay BR, Cabdixakiim BR baa meelahan deganaa. Gurigan laftarkiisa ma xasuusto, laakiin areadan inuu degan yahay baan ogahay. Yaa majaajilaystihii weynaa Cabdixakiim BR. Yaa so saaxiib yaal, xaalku waa caynkaas. Karmel oo halkaas igaga aadan waan kusii socdaa, waan u lugaynayaa. Waddadan waxaa la dhahaa Pillsbury, Pillsbury miya mise Pillsbury, wax saas ah. Waddada waa siisiibasho. Oh, waa ii muuqataa calaamadii mallka ii muuqata. Yes. Good. Mallkaan tegayaa, hawlo yaroo aan leeyahay baan ka qabsanayaa, dadna waan la kulmayaa. Haddii aan wax yar waa idin tusi karaa haddii wax xiise leh ka jiraan ama aan dadkii maaragtay aan la kulmaa ay rabaan inay vlogga ka qayb noqdaan. Soomaalida moogtaa ma jecla kaamarada, waa ogtiin, laakiin meesha dan baan ka leeyahay. Muuqaal inaan ka duuba darteed uguma socdo, waxaan u socdaa hawl kale aan ka leeyahay. Way ii dhowdahay, waa dhismaha wey.
Good. Waxaan wadada ka jiraynaa kan waa baraf dhala ah. Waan kusii dhownahayaa. Boom, saaxiibayaal. Waa tan alaabtii. Alaabtii waxaa iigu dambeysay 2 sano ka hor waagaan waddankaan imi. Yeah. Alaabtii wiilo waaya wiilo meeshaan soo tusaya intaynan bilaabin. Yeah, waa u xiisay marka waa xuseynay sanad guuradii labaad weeye oo meeshan aynu nimi. Waa kan wiilo, isma aragtid, caadi maaha. Ya niman odayaala halka ku qadaynaya, niman odayaala halka ku qadaynaya. Waa kan inagana saxankeeni baa laynoo keenay. Alaabtan aan jajabinaynaa haddii Rabbi idmo. Yeah. Yep, alaabtan aynu jajabinaynaa. Waa hubaa inay iftiin tahay. Good. Maxaan samaynaa marka? Waan idin tusayaa marka hore inteenan taaban. Waa kalluun dhan, xabad kalluun oo dhan. Waa aragtaan, hadda ka horna muuqaal baa ku daawateen anoo kanoo kale samaynaya, laakiin sanado ka hor bay ahayd, ma ahayn xilligan oo kale. Xilli macnaha xilli dhow ma ahayn baan ka wadaa. Kana waa bariis qudaar yar dhakada laga saaray. Halkana waa saladkii oo noocyo badan isugu jira. Xataa strawberry baan ujeedaa, ananas baan ujeedaa, tomat baan ujeedaa, basal baan ujeedaa, waxyaabo badan baan ujeedaa. Okay, soo ma aragtaan? Kan sidaan aan dhahaynaa inagoo aan horta far kalaba saarin, saan aan dhahaynaa. Soo ma aragtaan? Wow, inaba caadi maha saaxiibayaal. Alaabtan waa kaale iska arag, kaale hee iska arag waaye. I hope inaad si fiican iigu jeedaan. Kalluunkaan dhadhaminaynaa. Ilaahu caafimaad naga sii. Bismillah. Inaba caadi maaha, inaba hee caadi maaha saaxiibayaal, waa aragtaan. Waxaan ilaaway inaan gacmaha iska soo dhaqo. Yes, gacmihii baan soo dhaqanay. Xilli maxay shir khayr la isqabanay miyay ahayd? Goor horaan is ogaanay. Marka kana waa sauce aan aada u jeclahay, isagana basbaas. Alaabtan saa ku dheh. Ya, inaba caadi maaha. Bariiskana dhaminaynaa. Lama arag iyo lama maqal waayo. Maa madaxii baa ku yaala, indhihii waa kuwa. Big piece of meat waaye, big piece of meat. Yeah.
Inaba caadi maaha. Cabitaanku waa qare, hadhow baan tusayaa, ama xabxab saa u taqaano, laakiin waxa ii saaran kaamarada kor ka saaray saan igu noqoto suu igu hayo kaamarada. Hadhow baan tusayaa. Waxay hayaan cabitaanka, waxay hayaan lafuu leeyahay, waa ogtihiin. Waxay hayaan waa Vimto iyo mango iyo qaraha waan kaa aan dalbaday ah. Aan idin tuso qudaartana ama saladka. Kan waa ananas. Kanna waa strawberry. Kanna waa tomato. Inaba caadi maaha. Basal. Inaba caadi maaha. Wuxuu leeyahay lafo, iska ilaali raarka timaado. Good. Alaabtaan aan ku galgalanayaa, saaxiibayaal, waan idin tusi doonaa meeshaan isla gaarno. Ya meesha isla gaarno finalka waa idin tusayaa haddii rabeedno, laakiin ima sugi kartaan intaan waxaan oo dhan dilayo. Waxaan rabaa inaan quuso ka dhex baxo. Yeah. So waa inoo filimka dhammaadkiisa, filimkan dhammaadkiisa bay inoo tahay. Oh, waxaan ilaaway mooskii. Yeah, waan sii wadayaa, saaxiibayaal, inaan duubo. Raqdii waa taayaa, wataa raqdii. Yeah.
Rhoda Omar Mude MRC.
Yeah, sorry, waxay soo wacay telefoon baa soo wacay. Kan waa cabitaankii hadaaye idin yiri kaamarada oo ii kor saaran yahay. Raqdiina waa tan. Taleefonkaygii Jabnaana waa kaa. Yeah. Dad baa waxay jira cabista iyo cunista isku dhex wada, moogtahay. Anu ma taabto biyo ilaa intaan cuntada dhammaynayo. Markaan cuntada dhammaysto kadib baan waxaan cabaa sharaabka ama biyaha. Markaan cabayo waan iskaga dejiyaa. Yani waxaan dhihi jiray waa ku raseeyaa, ya waa ku raseeyaa. Dadna goortay hal mar afka wax gashtaan misna biyay ku ordaayaan. Markay hal mar wax af gashtaan biyay ku ordaayaan. Anu saas maaha. Ilaa maa hal saac cunayo cunto, marnaba lagama yaabo inaan biyo ka bado. Markaan dhammeeyo cunto cunista markaasaa cabaa. Waa xabxab ama qare sidaa u taqaano, fresh ah. Maanta maalin fiican bay ahayd. Missionkeennu waa accomplished, yeah. Qorshe guulaystay bay ahayd maanta, aad iyo aad. Waan isla ogaan doonaa qiimaha halkan, inkastoo mar kastoo aan meeshan imaado aan layga ogolayn inaan lacag bixiyo yani, laakiin marka waxaan isku dayayaa inaanan bilaash wax ku cunin oo aan dhaho no, waa bixinaya, inaan bixiyo wey. Soomaalida waa dad walaala oo isjecel oo wax isu quura. Markii xagga wax wada cunista la dhaho la yimaado, aniga gabadhan meesha wax iska leh aqoon hore isuma aanan lahayn. Meel aan iska soo galno oo aan soomaalinimo ahayn ma jirto. Haddana waxaa laygu ixtiraamaa, macnaha ma garanaysa, si aanan qiyaas lahayn baa layga ixtiraamaa meeshan. Markaan imaado cunto dalbado, cuntadaas layma ogola inaan bixiyo. Marka waxay noqonaysaa marka inaananba iman meesha ama lay ogolaado inaan lacag bixiyo. I hope inaan bixin doono maanta. Aad iyo aad waa sii wadayaa. Markaan lacagtaa bixiyo banaankaan uga boodaynaa. Xaaskaygii bay soo wacaysaa. Okay, hello. Ha, waa fiicanay, waxbaan duubaya, Karmel baan joogaa. Ha. Okay, inaan kasoo gaaraan isku dayayaa, baby. Haye. Yalla, haye. Okay, ciao. Yes, so wasiirka arrimaha gudaha baa amar degdega i siiyey inaan si degdega guriga ku tago. Ya wasiirka arrimaha gudaha, idinku ma leedihin wasiirre arrimo gudo? Ya wasiirre arrimo gudo oo amar idin siiya oo tirahdaa "Yes boss" waa leedihin, soo ma? Xukuumaddiina waa ku jiraan. Ma u malayn maayo xukuumad bilaa wasiir arrimo guda ah inay xukuumad jirta tahay. Ya inta aan ismaqal arag kan lamida ku kulmi doono, wax yar isuga, waa sii soconayaan. Horta muuqaalkan weli ma dhammaan, muuqaalkan weli ma dhammaan. Waa inaan lacagtaan bixiyo, kadib baynu muuqaalkan dhamaynayna. Okay, waa sii wadaya inaan duubo. Raqdiina waa taa. Bye bye. Biyaha caagaga ma haysaan? Fur kale. Haa, kuwa meelaha la geliyo oo biyaha caadiga ah. Nice. Ha, yes, kuwa saddex xabo bac igu rid. Meeqa waaye? Okay. Thank you. Haye, mahadsanid. Yaa halkaasina waxay ahayd wiilo iyo qadadeenni maanta. Yaa wiilo iyo qadadeenni maanta ay ahayd. I hope inaan waxaygii dhan sito.
Iyo xaafadaydii looga baahan yahayna waa qaatay. So waxaan samaynayaa, waa sii wadaya inaan duubo markaan areadan ka dhammaado, sii wadaya inaan duubo haydha. Yeah. Xaggan ka degayaa. Okay, bye.